Waayahay wasiir, sanadkii ugu dambeeyey mucaaradka ugu xoogan Puntland oo weliba madaxweynaha la tartama ka mid ahayd, maantana golihii wasiirada ka soo dhex muuqatay. Barnaamijka dimuqraadiyadda maxaa kaaga qorshaysan?
Barnaamijka dimuqraadiyaddu waa soconaya, waxaan ku soconaya sida madaxweynuhu sheegay hadda. Bulshada reer Puntland waxaa loo qabanaya wasaaradda waxay ka shaqeyso deegaanka ka shaqeysaa, cimilada ka shaqeysaa, climate change ka shaqeysaa, deegaanka ilaalintiisa ka shaqeysaa. Waa hawsha ugu culus oo hadda adduunku haysato weye waxay ka shaqeynaysa wasaaraddu. Waana mid maaragtay muhiim ah oo maaragtay hadda jiilka soo korayay iyo annagaba muhiim noo ah. Kulleyba de wasaaradda weli lama aan wareegin, laakiin wasaaradda wasaarad baaxad weyn weeye. Waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu muhiimsan adduunka iyo caalamka, waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda federaalka, waxay ku jirtaa kuwa ugu muhiimsan Puntland iyo maamuladaba kale. Marka de kulleyba uun hawsha markaan la wareegna ayay maaragtay baan shacabka wada hadli doonaa, waan la kulmi doonaa haddii Ilaahay.
Waayahay wasiir, sanadkii ugu dambeeyey mucaaradka ugu xoogan Puntland oo weliba madaxweynaha la tartama ka mid ahayd, maantana golihii wasiirada ka soo dhex muuqatay. Barnaamijka dimuqraadiyadda maxaa kaaga qorshaysan?
Barnaamijka dimuqraadiyaddu waa soconaya, waxaan ku soconaya sida madaxweynuhu sheegay hadda. Horta ka mid ahaanshuhu in mucaarad aad noqotid haddana xukuumad ka mid noqotid adduunka wax ceeba maaha. Haddii maaragtay cidda markaas madaxweynaha aad isku waafaqdaan wixii khaldanaana in la saxo, wixii saxsanaana hore loo wado, saasaa ballantu ahayd. Waana la wadayaa, saasaan madaxweynaha aan kula shaqaynaynaa. Sida uu sheegay barnaamijka siyaasadda dowladda lagu soo gudbiyena sidaasaa hawsha ku soconaysaa. Barnaamijkaas waa wadaynaa, barnaamijka dimuqraadiyadda wixii ka khaldamayna waa la saxayaa, wixii maaragtay ka dhinaa waa lagu darayaa. Puntlandna waxay rabtaa dimuqraadiyad inay socoto sax ah oo dadka matalayaan si saxa u soo baxa, shuruucduna ay tahay kuwo adag oo laga shaqeeyey. Madaxweynahana aad baan u filayaa hawshaas inuu aad ugu baraarugsan yahay, wuuna nagala shaqayn doonaa. Annaguna maaragtay sida uu nafaro un baan ku shaqaynaynaa arrintaas oo saxda ah baan kaga wada shaqaynayna.
Marka aragtiyadii kala duwanaa kala aaminsanaydeen oo kala duwanaa ayaa hadda isu yimid, saasaad ku hesha wasiirka.
Wasiir helidda horta wasiirka xaq baan leeyahay oo muwaadin baan ahay. Aragtiduna de kulleyba siyaasiyiin baa leeyahay, annaga hadda nacayb maaragtay dad wada dhashay oo walaala ah oo reer Puntland wey. Madaxweynaha hore aan u sheegnay xilligaan joognay, waxaan nidhi haddii la doorto dib baan waa la shaqaynaynaa. Madaxweynaha dib baa loo doortay, horeyna u soconaysaa Puntland, dib u noqon mayso. Waana mahadsantihiin.